Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dalbaday wada hadallo culus oo lagu dhexdhexaadinayo hal tillaabo oo la qaadayo. Qorshe culus oo arrintan laga diiwaangeliyo xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya heshiisaska afgarad ee golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen. Waxa uu ku saabsan yahay hal tillaabo oo xukuumadda Danqaran ay sheegtay inay qaadayso. Xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland oo jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan kasoo yeeray xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay waxyaabaha la isku hayo? Xog culus arrintan laga helayna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownana, waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay qabsaday warqada la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dalbatay dhexdhexaadinta Itoobiya sababa la xiriira ciidankeeda oo ku sugan markaasi gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyin kale oo dhinacyada qaarkood ay qaadeen kadib markii ismariwaa culus oo dhinacyadani dhexdeeda ka dhashay. Sidoo kalena tallaabooyinka la qaadaya qaarkood ay u muuqdeen inayna kuwa markaasi saameyn aan wanaagsaneyn horsidi kara. Warqadani waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan markaasi diideyneyn mabda'a ka qayb qaadashada markaasi Itoobiya ee howlgalka ATMIS, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan warbaahinta horshada ka shaacisay go-aanka bixitaanka ciidamadooda, taasi oo ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena khilaafka qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale dhexdooda ka taagan sii hurinaya, maadaama jiraan arrimo fara badan kuwaas oo u muuqda xilligan in xal laga gaari doona, dhinacyada qaarkoodna ay doonayaan in markaasi la qaado tillaabooyin lagu talagalay in lagu guuleysto, maadaama waxyaabaha qaarkood ay abuuri karaan saameyn aan wanaagsanan iyo xaaladda xilligan taagan isbedel dhaba inay samayso. Xogaha la xelay ayaa waxaa la sheegaya markaasi in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi xaqiijiyeen in warqadani ay tahay mid been abuur ah, isla markaana loogu talagalay in arrinta dowladda lagu maran habaabiyo. Warqadan in meelaha la wareejinayo ma ahan mid saxa, ayay markaasi sheegeen mas-uuliyiinta dowladda dhowrkood oo lala xiriiray si arrintan wax loogu weydiinay. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan markaana u banaanayn qorshe ay Itoobiya wadahadal kula geli karto arrintani qusay iyo qaadida tillaabooyinka qaarkood oo markaas u muuqdaynayeen kuwa ay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale isbedelo hordhe oo xaaladani ku saabsan. Warqadan ay been abuurka ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi Tanzania looga dalbaday inay wadahadal u furta Soomaaliya Itoobiya si markaasi looga hadlo dib u eegisa lagu sameynayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka oo muhiim u ah markaasi amniga Soomaaliya, sida lagu sheegay warqadan ay markaasi iska fogeysay dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala socdeen heshiis sharci darra ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo garwaaqsana doorka muhiimka ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin la dagaalanka Shabaab ayaa lagu yiri warqada markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay in markaasi lala yimaado qorshe cad oo arrintani si deg dega looga jawaabayo. Tanzania ayaa hadda markaasi aan guddaan u ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya iyagoo arrintan dusha sare kala socday, islamarkaana tillaabooyinka la qaaday qaarkood oo arkaynayeen kuwa markaasi xaaladda labada dhinac sii kala fogeyn kara. Dowladda Soomaaliya ayaa horay meel adag kaga istaagtay xadgudubka Itoobiya, iyada oo dhowaan sheegtay ina dalabka markaasi ana ka bixiyeen ciidamada Itoobiya xilli uu markaasi socdo qorshe kale oo lagu doonayo in markaasi lagu sii dheereeyo howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya ina lagu dara gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya u qaabilsan markaasi la talinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuude. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya arrintan ay u adeegsan doonto, iyadoo qorshaha dadaalada socda ay yihiin kuwa lagu talagalay in lagu guuleysto, meeshana looga saaro waxyaabaha abuuri kara xilligan go-aanka dowladdu ay gaartay in markaasi dib looga laabto. Si kastaba tee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadka lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in ku dhowaad 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inay Soomaaliya ka baxayeen guud ahaanba. Bixitaanka ciidamadaasna ay qayb ka noqonayaan kuwa ka tirsan markaasi dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku jooga. Ciidamada Itoobiya ayaana laba kale ah, kuwa ka tirsan howlgalka ATMIS iyo kuwa si toos u hoostaga markaasi wasaaradda difaaca dowladda Itoobiya, halka Itoobiya ay sheegtay inaysan qaadi doonin tillaabo ciidamadeeda ay gudaha Soomaaliya kaga saari doonto. Arrintaasna waxaa ku taageeray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaanada ugu badan ciidamadiisa joogaan, wuxuuna sheegay marnaba Inaysan qaadan doonin tillaabada ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya, dowladda Soomaaliyana aysan awood u lahayn xilligan inay maamusho amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalkan lagu sheegay. Arrintaas ayaana mid kale oo markaasi xaaladda dhinacyadan kaga sii daraysa, una muuqata qorshaha labada dhinac dhexdooda ka jira inuu sameyn karo isbedel weyn, kaasi oo loo baahan yahay xilligan dhinacyadan inay la yimaadaan qorshe iyo ujeeda rasmiya oo markaasi ay kaga gudbayaan, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadleen qodobo kala duwan oo muhiima, iyadoo heshiisyo xasaasi oo hadalhayn ay ka dhalatay arrintan lagu meelmariyey. Golaha ayaa meelmariyey in dib u eegista markaasi xeerka nidaamyada aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha, oo heshiis saafgarad ee la xiriira iskaashiga iyo siyaasadda markaasi ay ka wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Norway. Shirkan uu gudoomiyey markaasi gusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale warbixino ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaashaandhigga. Mas-uuliyiinta labada wasaaradood ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira halka uu marayo howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda iyo sidoo kale markaasi xasilinta amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa markaasi warbixinta la xiriirta safara shaqo ay ku tageen dalalka dibadiisa waxay ka dhageysteen wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bulshada, isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda, maaliyadda, gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada iyo xubno sare oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada dhinacyadooda warbixino kale soo bandhigan. Wasaaradda ayaa sidoo kale markaasi intuu socday shirkan waxay kulankooda kusoo bandhigaan gulihii ay xaqiijiyeen safaradooda, sida uu yiri markaasi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankaasi looga hadlayay. Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya sameysay horumaro dhanka iskaashiga dibadii ah, waxayna markaasi dalal waaweyn ay la gashay in heshiisyo muhiima iyo kuwo kale oo quseeya markaasi difaaca guud ee dalka, iyadoo tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaaday iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayaba loo arkinayeen kuwa lagu guuleysan karo. Soomaaliyana ay wado markaasi dadaaladeeda ugu badna oo arrintan ay diiradda ku saarayso. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ina janalkeena hogaankii. Markaana haddii aan eegno, ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BNSBF ayaa si adag waxay kaga jawaabeen hadal kasoo yaray taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo sheegay inay dhibaato weyn markaasi ku qabaan ciidanka BSF oo markaasi dacwo u arka maamulka Puntland, isla markaana dacwadan ay ka gudbiyaan. Ciidamada BSBF ta Puntland ayaa markaasi waxay ku tilmaameen in markaasi taliyaha booliiska Puntland Master Muumin inuu eedeymaha asal ahaan iyo raad toona aan lahayn uu ujeedaya ciidamadan, iyadoo markaasi iska fogeysay in markaasi shalay ay dhacday markaasi Boosaaso ay yihiin waxyaabaha qaarkood aan loo dulqaadan karin, ciidamadan ay u baahan yihiin inay ka hortagaan shaqaaqada labadooda dhexdooda ka dhici karta, haddii kale isbedelo waaweyn oo dhanka amniga la xiriira ay dhici karaan. Ciidamada BSBF ta Puntland ka tirsan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay sheegeen inay markaasi xayiraad dhankasta ay kusoo rogeen in booliiska Puntland ay howlgalo sameeyaan, maadaama ay kamid yihiin laamaha ammaanka ee maamulka ayna u taagan yihiin la dagaalanka waxaa lagu yara argagixisada iyo sugidda amniga. Taliyaha booliiska Puntland ayaa shalay wuxuu ku eedeeyay ciidamadan inay lahaayeen markaasi cadow aan booliiska ahayn oo markaasi ay beegsadaan, isagoo sheegay in markaasi beegsiga ciidankan ay ku hayeen booliiska uu markaasi bilowday sanadkii 2022-dii, taasi oo xilliganba sii korortay, balse arrintan ay been abuur ku tilmaameen kadib markay warbaahinta la hadleen. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalka hadduu soo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xirana bar walba hela wararka halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.